Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka ugu horeysa. Marka labaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto wiilashii dhallinyarada ahaa ee masaakiinta ahaa ee maanta lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, khaasatan xaruntii tababarka leyli sarkaalka ee dowladdii hore ee Aabasiyaad ee la dhihi jiray kuliyadda ciidamada saraakiisha ee Jaalasiyaad. Kuliyadda ciidanka Jaalasiyaad waxaa lagu tababari jiray saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa sidii loo aas-aasay kuliyadaasu. Waxay caan ka ahayd Afrika, Afrikada Bari caan bay ka ahayd, caan ayay ka ahayd, waayo dalal badan oo Afrikaana oo maanta wax isbidaya ayaa ciidankooda saraakiishoodu ka qalin jabiyeen, sida Uganda oo kale, Ruwanda oo kale, Burundi oo kale, Zambiya oo kale, Zimbabwe oo kale ayaa waxaa loo keeni jiray tababar halkan, iyagoo ay ku qaadan jireen kooras ciidan. Markii ciidankaas lasoo qaado ee la keeno kuliyaddu, waxay la mithaal ahayd ama u dhigantay sarkaalkii wadamadaas aan soo tirshay ka mid ah ee inta la keeno kuliyadda Jaalisiyaad koorso waxbarasho ku dhammeeyo, wuxuu la mid ahaan jiray sarkaal ka soo qalinjibiyey kuliyadaha ugu waaweyn ee ciidanka, sida Ruushka iyo Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi oo kale. Sarkaal sidaas u dhigma ayuu horta ahaa. Nasiib darro, qarankeenii qiimahaas iyo sharaftaas lahaa ee awooday inuu mataqaanaa muxuu ahaa martigeliyo saraakiil ka socota Afrika uu halkaas ku tababaro, aadan ugu xumahay. Cid kale ee samaynee, annagaa gacanteena ku duminay. Qolooyin dangaara wata oo hunguri u socda oo shisheeye soo adeegsaday oo dalkiina burburiya la yidhi ayaa loo soo adeegsaday. Halkaasaa qarankeeni lagu baaba'shay, lagu dushay. Maantana meeshaan taagannahay waad arkaysaanoo nafsi waxaa lihi sooma raago, waa kan soo degdega. Kuwii shalay annagu aan gacanta u fidinay ee aan ciidanka u tababarnay ee aan maanta ka qayb qaadanay dhismahooda dulmi aan ka qayb qaadanay ayaa maanta nala jooga. Markaasay annagina kala celihayaan, annagii ayna kala celihayaan, markaasay isu keena dirayaan, markaasay hubka isu keena dhiibayaan. Bal meesha aan taagannahay fiirsha, Soomaaliya garaadlaaye, bal meesha aan taagannahay fiirsha. Isku soo duub, isku soo duubo, waxaan rabaa inaan idiin sharaxo wixii ka dhacay meeshaas. Saakay mina subaxii hore ayaa ciidanka, waad ogtihiin, ciidanka horta waxay ahaayeen ciidan laga keenay Marka iyo Shabeellada Hoose, waana ujeeddo iyo qasad laga leeyahay, waayo ciidankaas waxay ahaayeen guutadii 14-ka Oktoobar ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey. Qasadka loo soo xaleeyo meesha loo keenana waxay ahayd in la dhammeeyo, sababtu ay tahay gobolkii Shabeellada Hoosaa la rabaa in dib loo qabsado, dib qabsashadii shalay in gobolka la qabsado ee beeraha la qabsado ee biyaha webigana la gado, sidiiyaa la rabaa hadda koobay kow. Maadaama saas la rabo, la og yahay waxaa ka dagaalamaya Markana ay Biimaal u badnaayeen, ciidankii 14-ka Oktoobarna ay Biimaal u badan yahay, ayaa waxaa lagu soo xareeyay kuliyadda iyagoo loo sheegay in tababar loo furi doono. Tababar maahayn, qasadka laga lahay in la dhammeeyay ahayd. Shalay galabtigii ayaa wiil waxaa lagu keenay baabuur bullet proof ah oo wasaaradda gaashaandhigu ay leedahay ayaa lagu keenay. Wiilka isqarxi doona shalay galabtigaa la keenay, sida ay noo sheegayaan ila xog ogaala ama kuwii dhaawici ahaay oo ka badbaad inay dhintaan ayaa warkaasu noo soo tabiyey, indhahoodii ku arkayeen. Waxaa la seexiyey xafiis ka mida xafiisyada kuliyadda Jaalasiyaad, xafiis ka mid aha la seexshay. Saakay waa berigiina markii riigada ciidanka la soo galay Oo safkii ciidanka la soo galay, ninkaas oo asna libisan oo tuutaha ciidanka wataa ka soo baxay xafiiskii, safka riigada ayuu wax ka soo galay, iyagoo la yaaban yahay oo le ninka xagguu laga soo galay na sidaasuu qaraxu ku dhacay. Dhimashadu farayay ka badan tahay sida aan ila xoogaala ku helayno, 70 iyo abaaf way gaartay, dhaawacuna waa 50-meeyo. Ninka aan hadda isla hadalnay daqiiqado yar ka hor, ninkii aan isla hadalnay waxa uu ii sheegay inuu ka soo tegay meeshii lagu aasaayey meydka, isbitaalka xoogga dhexdiisa lagu aasaayey. 15 bannaankay tiilay meydka, weli lama xabaalino yiri. Aniga marka waa soo baxay, wuxuu yiri meeshii waa ku wareeray markaan intaasoo hilbo go-go-an, intaasoo madaxa go-an aan aasaya ku wareeray. Markaan niyo Xasanow, aniga waa ka soo tegey, markii iigu dambeysana 15-oo weli aan la xabaalina bannaanka tiilaa ka soo tego. Ninkii aniga reporterka ii ahaa oo arrintan iyada ahna si gaara ula socday, warkaana soo siiyey, khaasatan aniga soo siiyey, saaxiibkay waaye. Lagama yaabo inaan hebel hebel dhaho, lagama yaabo inaan mataqaanaa meeshuu joogana aan idiin sheego. Marka saa horta ha la ogaado arrintaas. Marka waa ku talagal, waxay ku talagal u tahay, waxaa la rabaa in dib loo qabsado gobolka Shabeellada Hoose, qaab beel ahaan in lagu qabsado. Saas daraaddeed waxaa layidhi nimankan 14-ka Oktoobar ee meesha Farmaajo geeyey intay joogaan lagama heli karo. Danta aan ka leenahay ha laga soo qaado meeshii, ha la keeno. 100 jeeraan u sheegnay ciidankaas, waxaan dhahnay war jooga, war is-ilaasha, war meesha ciidan ma jooga, in leedin laayaa la rabaa. Mideeda kale waxaan rabaa horta shacabka inaan u sheego, wasiirka gaashaandhigga asagoo shabaaba annagoo aan ogeyn shabaab ku jira, yaa cadday kara goortuu is soo dhiibay? Yaa cadday kara? Yaa caddayn kara goortii uu ka baxay shabaab nimada uu ka baxay? Yaa caddayn kara isagoo shabaabaan ogeyn? Kow, ninka aad aragteen ee u eg uureyska u eg ee dhagaha dhaadheer ee wasiir gaashaandhigga ah, ilaahaa idinku dhaarshe, ma aqoon iyo cilmi uu ku noqdo wasiir gaashaandhig miyuu leeyahay? Horta waa maya, ma laha. Laakiin waxaad ogaan kartaa in gadaal laga wado, gadaal asxaabta inay ka wado, ay leeyihiin ninkaas meeshaas loola geeyo, ninkaas annagaa wadane meesha loola geeyo. Ogaada taas inay raggi ayaga ahaa ay wataan. Marka ninkaanu meeluu shabaab uga bax lama yaqaan, goor uu soo dhibi lama yaqaan, asagoo shabaaba iyo isagoo waxaan aragnay dhex boodaya dowladda dhex boodaya yaa annaga aragnay. Marka goor uu soo dhiibay iyo goor kale lama yaqaan. Saas darteedna maanta maba joogin, asaga ma joogo, wuxuu ku maqan yahay Qadar, wuxuu aaday tuugsi, lacagaa la doontay tuugsi ah. Marka wiilashaas maanta meesha lagu laayay 80% waxay u badnaayeen beesha Biyomaal ayay u badnaayeen. Qasadkii ujeeddada laga leeyahana waxay ahayd in gobolka Shabeellada Hoose dib loo hantiyo, qaab beelad lagu qabsado. Nimankan intay joogaan waxaa layidhi waa dagaal laga dhacay, nimankan naga soo xareeya. Waxaana shacabka Soomaaliya aan markhaati ugu dhigayaa oo ay maanta haddii shalay ogeenna maanta aan u sheegaynaa, war 100 jeer waa idiin sheegnaa, arka waxa cad, arka maxaa wiilashan ciidankan ta loo soo qaaday halkan loo keenay, kuliyadda loo keenay, haddana loogu qarxiyey xasiradda ka taagan Shabeellada Hoose aan ogsoonno la soconno. War ilma adeerayaal, inay nimankan ka dambeeyaan amay caad idinka saaran yahay, inay nimankan ka dambeeyaan ama sow uma jeedaan in waxaan ay yihiin fal laga soo shaqeeyo oo taxano ah, in wiilashii la soo qaado halkan la keeno, meeshina lagu qarxiyo, lagu xasuuqo. Dhaawacaa ka daran, dhaawacaa ka daran, dhaawaca nimanka dhaawac xuna gaaray. Weliba xataa ka dhinta waaba dhintee, niman waxaa jira aan dhiman aan noolena jira. Sida la ii sheegay xataa laba nin oo tabcaan ahay isbitaal Digfeera loo gudbiyey. Kuwii Digfeer loo gudbiyeen waa dhinteen, labadii nin waa dhinteen Digfeer loo gudbiyey. Sababto ay tahay isbitaalka xoogga waxay dhaheen wax kama qaban karno, waa la qaaday, xaggaa la geeyey, xaggana waa ku dhinteen. Marka dhaawac xataa qaaraa sii dhimanaya. Ilaahay ha u naxariisto wiilasha ciidanka. Wiilasha ciidanka waxaan leeyahay, maanta waxaa la joogaa xilligii aad indhaha kala qaadi lahaydeen. War 100 jeer waa la idiin sheegay.
War saraakiishii ciidankaa la xasuuqay, war ciidamadii baa la xasuuqay oo inta meel furan la geeyo loogu soo taga. Maanta indhihiin waxaad ku aragtiin kuwii laga soo qaaday Marka ee la keenay kulliyad Jaalisiyaad, ayagana in la xasuuq waa arkaysin. War ciidanow, idinku ma caqligaad la'dihiin? Ma sixran tihiin? Inteed la'dihiin? Waa u jeedaan waxa idinku socdo inaad idinku taarga tihiin oo loogu talagalay in ciidankaa la laayo, lagu talagalay oo Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi ay ku talagaleen in ciidankii dalka uu lahay, wax alla wixii Farmaajo uu dhisay, in la baaba'sho, la xasuuqo, inuu ku talagalku yahay. War waad arkaysaan, idinku ma qalbigaad la'dihiin? Maxaa idin istaajiyey meelaha laysku laynayo idinkoo ogsoon? War adeeryaalo, nin walba qorigiisa inta qaato gurigiisa ha tago. War meeshan ciidan ma joogee, 200 dollaroo billa la helaayo, billa la weyhaayo. War nima yahow, bannaanka Ilaahay ka mara. War naftiinna ceensada. War kuwa maanta dhinta maxay ku dhinteen? Ilmaha ay ka tageen si yaa berri biil sii haya? Hooyada ay ka tageen yaa berri wax sii haya? Walaalayaal, intii dowlad caadila ka imaahayso, intay dowlad caadila ka imaahayso, intii askarta daryeelkooda iyo jacaylkooda aad ka arkaysaan, ilma adeeryaal, kuwaan askarna ma rabaan, ciidanna ma rabaane. War niyow, naftaada ceynso. War gurigaaga joog. War baadiyahaaga iska tag. War beertaada falo, shaqadaada qabso, deegaankaaga difaac. Taasaa kuu dhaanta intii adigoo ogsoon oo lagu necab yahay inta lagu soo qaado haddana lagu dilo, qorihii lagaa qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad arkaysaa, mid maaha, laba maaha, saddex maaha, inta dhacdo ee dhacday ciidanka lagu sameeyey wax la soo koobi kara maaha. Marka waxaan la yaabanaya saraakiisha ciidanka iyo hoggaanada jooga: war ummadda yaa lalay? War Ilaahay ka baqa. War wiilasha masaakiinta yaan la hodin. Ciidankaa dadkan waa la laayay oo xaggaa lagu laayay oo Shabeella Dhexaa lagu laayay oo Masagawaay lagu laayay oo tuulo walbaa lagu laayay, meel kastaa lagu laayay. Hubka iyo rasaasta maanta ay Shabaab heleen ma helin sanooyinkan. Shan jibbaaray awooddii Shabaab ay kacday, sida ay qorayaan wargeysada caalamka ay qorayaan oo ay nimanka mataqaana muxalliliinta ay qorayaan iyo kuwa siyaasadda indheindheeya. Taasu waa intaas. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto nimankaasu gacanka xaqdarnaa dishay. Waa nasiib darro 70 iyo abaaf in hal goob ay ku dhintaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Ninka isqarxiyey meesha waa la keenay, xalow berye seexday, baabuur bullet proof lagu keenay, kuliyadda xafiiska midaha u seexday. Saasna waa anaa idiin xaqiijinayna, saa la ogaado. Intaas kadib waxaan rabaa maxkamadda gobolka, iyadana waxaan ka haynaa arrimo naga soo gaaraa jira. Sidii loo bilaabay kiiska mataqaanaa musuq maasuqa, sida loo bilaabay waxay maraysaa in mataqaanaa sheeko cusub la sameeyo. Kaba soo qabo nin maskiin ah ayaa kiis waxaa qoorta loo gashay musuq maasuqa. Waa dhacdooyinka dhacaya maxkamadda ee aan xogogaalka u nahay oo aysan inkiri karin, ma inkiri karaan. Ninkan waa la soo eedeeyey, waxaa lagu soo eedeeyey musuq maasuqa lagu soo eedeeyey. Waa la soo qabahaa, waxaa la geyhaa intaas soo eedeynaysa, waa la soo qabahaa. Horta marka u horeysa waxaa lagu xiraa CID lagu xiraa ninkii. 3 bilood ayay xeer ilaalintu waxay qabsanaysaa inay soo baarto kiiska ninkan lagu soo xiray, eedeyntiisii lagu soo eedeeyey inay soo diyaariso. Waa 3 bilood. Saddexdaas bilood adigu waa xirnaahe, waxaa ku jiraysaa CID. 90 casho markaad xirnaatid waxaa lagu keenaa maxkamaddaa lagu keenaa. Maxkamadda marka lagu keeno, kiiska aad ku eedaysad adiga oo lagugu soo qabtay kiis aan ahayn oo cusub iyo haddana xeer ilaalinta meesha la imaam. Markaasu wuxuu leeyahay ninkan waxaa kaloo soo xaq la soo ogaaday kiiska noocaas in noocaas yahay, dembiga noocaas lacag lambarkiisa uu yahay inuu haddana galay. Saas daraaddeed waxaan u baahanahay caddayntii kiiskaas in la siiya 3 bilood oo kale. Kii lagu soo xiray, kiiska lagu soo xiray kiisaan ahayn haddana meesha la keenaa. Markaasuu dana xeer ilaalinta waxay codsanaysaa 3 bilood oo baarisa inay soo qaadato. Sidii adna lagu celihaa, waxaa lagu celihaa CID d 3 bilood oo kala ku jirta. Waa meeqa bilood?
Waa 6 bilood. Sidaasaa horta dadkii masaakiinta xiran wakhtiga loogu lumiyaa, sababto ay tahay qofkan wax lagu soo eedeeyo oo cad lama hayo. Maxkamadiina inta timaado dhihi ma karto dembiyaan ku weynayo, waa fasaxaynaa, madaxweynihii ka baqee qofka. Marka maxaa la rabaa? In la meermeersho oo maalinba 3 bilood lagu kordhiyo, saddex kale lagu kordhiyo, saddex kale lagu kordhiyo, asiga la bahdilo, la silciyo. Markaas kadib hal san iyo abaaf markuu xidhahda waxbaan ku weyn, isku iloob. Arrintaasaa socota Soomaalida, arrintaas iyada ah ayaa socota. Sidaasaa sharciga iyo xeerarkii dalka u yeelay loogu tumahaa, sidaasaa ummaddii laysaga xiraha. Markaas iyadoon dembi lagu hayn xabsi qofka laysaga haynaya. Markaasaa 3 bilood inta lagu xiro yaa haddana saddex kale lagu sii daa leeyahay. Weli xeeraranta waxay wadaa inay kiiska soo caddayso. Kii shalay loogu xiray kiisa ahayna qoorta lagu gelin. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Allo maxaa dulmi dhacay, allo maxaa dulmi dhacay. Waxaa waaye nafsigu waa sidaas, nafsigu waa kaas, waa soo degdeg ogyahay. Shalay dowlad fiican oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiha ayaa la haystay. Waa la kibray, mushaaraa la qaatay, lacag joogtaa la qaatay, amniyaa la helay, nabad iyo barwaaqaa la helay, maqaayadihii, moolalkii, carwooyinkii dharka, adduunyoo dhan iyo barwaaqaa noo go'need. Ilaahay kuuma samadiidee 7 saac, 8 saac habeennimaan maqaayadaan rabno intaan aanan ka soo cashayn jirnay, annagoon cabsi la qabin, baabuuradana gacanta ku wadano. Waa la joogi waaye. Dad dalley ahoo tuuga ah oo raba dadka inay dhacaan yaa mikrofon qaatay, Alfarmaajo la dirira, waa qabiil waay, waa Daarood waay, waa naga aargoosaha ki hal qof lakama dila, hal qof lakama dila. Kuwa iyagoo dambiilayaal dad dilay xabsi ku jiro xataa uusan toogan. Dad dan gaara wata arrintan ka shaqeyhaya. Maanta kuwii dantaas watay ee arrintan ka shaqeyhaya waa kuwa maanta qeeldhaamaya Xamar jooga, waa wareedi ku haya. Shalna anina jooga la diid. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre na saasay ahayd, iyadoo waxbarashadu lacag la'aanta, daawadu lacag la'aanta, na amni la haysto. Diyaaraddii weyneeda quruxda badneed Soomaali Airline 7.707 ah oo haddana intaan iska bedelnaa Airbus 380 aan qaadanay, oo diyaaradda ugu casirsan markaas socotay ah 88, 89 Africa, wadamada Afrikaanka badanaa Airbus 380 dal haysta ma jirin. Annaguna laba Airbusa markaas noo timid, 88-ki, 88 noo timid Airbus. Markaasay Frankfurt iyo mataqaana Cairo, Paris, Rome, Moscow intaasi u duulaysay iyo Afrikada kale. Waxay ahayd, waxay ku guulaysatay diyaaraddii Soma Airline, waxay ku guulaysatay inay noqoto diyaaradda ugu fiican qaaradda Africa noqoto, ciidaa hogaamin jirtay oo ay mataqaanaa Air Egyptian Air iyo ay dhaaftay. Quruxdaas iyo wanaaggaas annagoo leh yaa la bilaabay waa wareey, waa wareey, waa wareey la bilaabay. USC balaayoy, SLM balaayoy, SDF balaayoy, waa la kacshay. Danta la lahaa iyo ujeeddada loo ordaya Maxamed Siyaad Barre ma ahayn in kursiga laga tuurto, ma ahayn. Haddii la rabo in nidaam la bedelo, inta nidaamkii lasoo dhisto, lasoo qaybsado, lasoo dhiso, yaa markii dowladdii la riday yaa waxaa la samayn lahaa maamul isla markaas la samayn lahaa shaqadii dalka wada, oo aan xafiisyadii dowladda la biliqaysan, bangiga la biliqaysan, meel kasta aan la biliqaysan, iyadoo sideeda ah maamulka la bedeli lahaa. Lama samayn. Hoog iyo balaayo waxay ka soo bilowda Towfiiqa, laga soo bilowda Towfiiq. Dowladdiioo joogta yaa telefishinkii qaranka ta la qabsaday yaa la bilaabay in canjaladihii telefishinka meesha lagu biliqaysto, dililiq, warqadii madoobeed la kala jiijiido, baniyo kalihii madooba la kala jiido, iyo kombyuutaradii midna madaxii uu qaato, midna keyboardkii uu qaato, midna dhaladii uu qaato. Sidaasaa horta ka bilaabtay Yaaqshiid. Maalintaasa aragna marka inaysan USC waxba soo wadin. Waxaa ku xigtay in fiilooyinkii dhulka lala baxo. Waxaa ku xigtay in taleefanadii boostada isgaarsiinta qaybtii Jabaanka uu dhisay ku tiilay xaafadda Nawariile in lagu kala kaco. In yar kuwii Talyaaniga ahaayoo Jubbo agteeda ku tiilay yaa xoogaa ka shaqaysa, ayadana subaxi dambaa loo dhacay.
Waxaa loo sii dhacay dayax gacmeedkaa loo sii dhacay oo ku yeela Kaaran, ku yeela Argentiin, bub dalcaadi saarnaa, Argentiin saarnaa yaa loo dhacay dayax gacmeedkii. Waa la soo fufusay. Hindi hoboleydii la bilaabay ilaa haddaan ku jirnaa. Hindi hoboleydii la bilaabay ilaa yoomina haada 2023aan marowgina aan ku jirnaa. Weli bilaqaan usii ciiqnaa, weli dhulkiaan sii garaacaynaa, gow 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 gow, meeshaan maalaa ku jirta, gow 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 gow, inta saas ahayd aan ku jirnaa. Ilaaha idinku dhaashay, Soomaali Maxamedey, u malay maayo qabiilka anigu aan ka dhashay ee Hawiye in laga helaayo wax muwaadin ah, hal amba labo ama saddex sideedoo kale ciil tacabaan la ah oo arkaaya foolxumada ay samayhayaan oo wadaniyadii meeshii ku dhacaysa ah unbaa ka jirta. Hadda meeshaan anigii hal nimoo kaloo meeshaan ku jiro oo layidhahda jirka yaa ka mid ah oo dhibaatada aan qabno ay ka mid tahay. Laakiin bal u fiirsada, nin Daarooda maalintoo madaxweyne dalkan ka noqdo inta ugu dambaysa keliya aan fiirino Cabdullaahi Yuusuf, aan soo fiirino, aan fiirino Farmaajo. Shilin kama qaadan, dhulna kama gadan. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, gurigiisa asaga uu lahaa, lihii u lahay yaa wuxuu ku yeelay xaafadda Bulxuubay ku yili gurigiisyaa la haystay Cabdullaahi Yuusuf oo dad ay deganaayeenoo xoog ay ku haysteen. Markaasuu inta loo yimid gurigaaga intuu asor maya, hadda maaha. Sababto ay tahay hadda haddaan gurigeyga aan dadka aan kala baxo, waxaa lay leeyahay awooddii dowladnimo dadka gurigiisa ugu xoogaa. Laakiin anoo shacab ahaan guriga inaan ka qaatan rabaa, iska dhaafa. Gurigoodii la haystay, gurigoodii ayaa la haystay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona ilaa haddeertaan gurigoodii oo ku yili xaafadda Xamar Jadiid yaa la haystaa. Waxaa la haystaa beer ay ku lahaayeen Janaale, meesha Janaale ay ku lahaayeen. Waxaa la haystaa beer kale oo ay ku lahaayeen meesha la yidhaahdo Afgoye. Waxaa la haystaa walaalkiis asaga la dhashay oo mataqaanaa muxuu ahay isku aabba ay yihiin, afar boosoo leeyahay oo Kaxda ku taala la haystaa, ilaa hadda la haystaa. Oy gabdhihii la dhashay aniga ii soo diraa dukumentiga oo leeyahay arrintaas Xasan wax ka qabo lay leeyahay. Iska dhaafe waxay xadaan iyo waxay dhacaan intaa iska daysaan, dhulkoodii saas loo haystaa. Ilaahaa idinku dhaarshay, labadii teerame Xasan Sheekh iyo ninkii la dhahayo Sheekh Shariif keliya aan ogaano, bal aan fiirino bes, aan bal fiirino. Sheekh Shariif Daahir ma aha, waa wuxuu ka dambeeyey heshiiskii baddu ka dambeeyey, badda ayuu ka dambeeyey. Haa, Jaale Muuse magaciisa waa aqaana, inaan sheegaan rabin. Waa ogtahay, waa ogtahay, avokaatii waay ninkaa kuu sheegaya, avokaataha waay, ma garatay? Marka heshiiskii badda kulug lahay, baddeena mudday gashay, Sheekh Shariif kulug lahay. Ilaaha idinku dhaashay, Xasanna hadda baahidii iyo abaartii lafaha gasha waa tas bannaan kartaa. Tii hore waxaan isleeyahay ninka xoogaa waa gaajiseen, balukaadiye yaa isleeyahay. Afartii hore, afartan dambe soo dhar dhigtay asagoo qaawan uu taagay. Xasan Sheekh waa qaawan yahay, baahiyaa i hayso, ha lay kaalmeeyo, arwaa baahanahay, arwaa baahana, waxaan ahayn lagama hayo. Gabar baahanoo wadaa, laba islaamadoo baahan, wiilal baa baahan, balaayo baahan, qoys wada baahan, dadkii dhulkoodii, warshadihii, dhulkii dowladda, meel walba, xafiis kasta. Walxaan idiin sheegaa Soomaaliya, walaxaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan waxba la qarihin maanta, inkastoo waqtigu u gaaban yahay. Hal hadda waxaan idiin sheegaa mashruuc waxaa jira hadda, waa sheekada waa cusub tahay, saaxiibaday geelida weli ma gaarin. Hadda idiin sheegaa, hadda waa waxyaabaha aan haayo kaydka iyo ay ka mid tahay. Mar dhow, mar dhow ogaa doontaan. FAO, hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka, iyo wasaaradda beeraha heshiis galay in lasoo kobciyo barnaamij oo layidhahdo mataqaanaa dib loo soo nooleeyo beeraha ayaa jiray. Mashruucaas 180 milyan oo doolar Ayuu ku kacaa. Wasaaradda beeraha iyo FAO ayaa kala saxiixday. Hadda idiinsii sheega, gabadhii uu dhalay Xasan Sheekh, la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda waaye, maxaa ka quseeyey? Meeshii soo fadhiisatay, heshiiskii soo fadhiisatay, goobjooga ka tahay, sawiradeedu waa hayaa, waa la isoo diray. Mashruuci saas ahay, wasiirkii waxaa layidhi adiga marka joog focal pointiga mashruucaas hogaamihaya ee arrintaasu ku shaqada leh, wiilaan aniga aan adeerkiis ahaan soo magacaabaha hawd. Wiilkii uu soo magacaawday, wiilkii ou soo magacaabay wiil Wacayslaho Cali Gaafo, madaxweynaha adeer u yahay. Hadda mashruuci loo soo magacaabo FAO hadda lasoo magacaabay dhowr maalmood ka hor. Waxyaabaha keydka noo ahoon baarista aan ku wadnay ku jirtaa. Ilaaha idinku dhaashay, xataa beerihii waa dhex taagan yihiin, kalluunkii waa ogsoontihiin, beri iyo bad iyo cer wax dhaqan male. Meel kastaahu wiilkaygii iigey, gabadhaydii iigey, adeeraan u ahay iigey, abtiyaan u ahay iigey. War innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii aan dhihi jirnay, dad waxaa jira aan ku dacaydina baasha. War nimayo Habargidir, raalli ahaada. War Habargidir dad fiican waaye. Wallaahi anigu maanta Habargidir waxaan iga raalli ahaada, sababta ay tahay waa idinku dacayday jirra baasha. Waxaan dhihi jirnay cidda dhul dhagaxay ka yimaadeenoo beera iyo wax ma arkin, oo mataqaanaa ceelal ma arkin, oo bubi ma arkin, oo qumba inta layska jabsado biyo lagacabaa ciddu ma arkin aan dhihi jirnay. War Habargidiray balaayada ka taraatay idinkaaba ashaadaha maanta. Habargidirta laftirkeeda oo shalay warka aan ku nacay jirnay oo aan ku gubi jirnay oo aan dhihi jirnay cidduu dhagaxii iyo Dhuusamareeb iyo ka yimaadeen iyo quulihii iyo mataqaana baasha gacatadii ciddaas aan ku dacaydan jirnay. Warnimayahow, balaayaa timid, balaayo aad timid. Idinkaaba yaaban hadda, Habargirtaaba yaabanba oo dhehaysa saan xay tahay. Habar baahan, laba habloodoo baahbaahan iyo gabdho baahbaahan, ilmo baahbaahan, odagiyo baahan, wixiiyo wada baahan, meel kasta aniga isii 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 ay taagan tahay. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ilaahayow rabbiguna astur, ilaahuna astur. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin alla sheergareeya barnaamijkan, alla sheergareeyo, waa idinka codsaa sheergareeya. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga ayaa warbixintan aan kala qaadano. Mac salaama. Ilaahayow na dharji oo na qabooji. Xasan Sheekh na dharjiyo, rabbiyo naga qabooji balaayadaas baahidu dishay, Allah naga qaboojiyo. Wax kaloo sheegna ma naqaan. Maxaan samaynaa ilma adeerayaal? Yaa waxaa igu maxayd? Maxaan cunaa? Maxaan liqnaa? Maxaan ii sheega? Baash ii toosiya maa qaalista maa qaalin. Mac salaama, garabkiin Allah galo.